Walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Waan eegi doonaa dhegaystaha kale ee ma arkayse macnihii idaacadda ku soo biira. Dhegaystaha, hello, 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 hello. Maxaa ku daraysaa dagaalka Baraawe? Ma Raxweyn baa qaldan, yaa qaldan? Hello.
Marka hore waxaa ciidamada geeyey baaba khalad ahaa. Ciidamada Hawiye ee dhulka Digil iyo Mirifle waxaa geeyey ayaaba khalad ahaa. Iska badaa inay maxay Digil iyo Mirifle dowladda geysay, maxay ahayd ciidamada Hawiye tio state kasta ka shaqayn karaan dadkii u dhashay ayna joogeen in maxaa loo geeyey oo lagala doonay ilinmabay u sabab.
Adigu Daarood baa tahay.
Sababta loo geeyey maxay tahay?
Adigu Daarood baa tahay. Magaalada Gaalkacyo airport ku yaala, Hawiye Gaalkacyo idinla degan yahay. Ma cashuurtaan oo suugag may la yimaadaan Gaalkacyo airportkeeda?
Haba ka Haba maya, haba ka yaab, xataa ma soo geli karaan, lagama yeelin, lama barin.
Qaadaan?
Waa waxaad barteen idinka Digil iyo Mirifle ah, doqon badan oo idinku jirtaa bartay, laakiin hadda waa in laga sayd calisiyo oo laga jaraa.
Laakiin Gaalkacyo
Runta loo sheegaa, la yidhahdaa, "Go your home."
Laakiin Gaalkacyo iyagoo airportka yacni idinka dhexeeyo, magaalada Gaalkacyo waa hal degmo, sababta aysan macnihii cashuur uga qaadi karin maxay tahay Hawiye, gaar ahaan Habargidir?
Waa waaye sababtoo ah qofku markuu maxay heshiin karo oo qof walaalkaa uu ku ogol yahay baa wax lala qaybsadaa, laakiin markuusan ku ogolayn meeshiina uu kula dego, dee waa inaad iska celisaa. Laakiin Gaalkacyo majority waxa ka ah maxay ahayd Daarood baa majority ka ah.
Daarood baa ka, laakiin Hawiye way degan yihiin, soo maahan iyaguna?
Way degan yihiin, sax.
Marka garoonka maadaama hal degmo uu ka dhexeeyo, macnihii suugag intay la yimaadaan cashuur ma ka qaataan
Maya, maya, war maya, ma kule maba dhici kartaan, waxay dhici kartaba ma aha.
Aad iyo aad.
Sabab waayo maxay ahayd nin walba dhulkiisa isagaa leh, wiilkayagaa jooga, kii annaga naga dhashay baa jooga, ayaguna sidoo kale maxay ahayd gadigooda waxaa jooga kii iyaga ka dhashay baa amniga u suga. Marka waa gardarro iyo edab darro iyo anshi xumaan.
Ma ku saxan yihiin?
Waxaa
Gogo hadduu jiro codka, walaalayaal, gogo'a virus lasoo furay waayo, waxaan wax ka qaban kara aniga. Gogo hadduu jiro virusaa jira, dadaa gogo soo qoraay, iska dulqaata. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay dagaalka Baraawo ka qarxay, marka Digil iyo Mirifle waxaad leedahay waa looga gardaraya miya?
Waa looga gardaran yahay, sababtoo ah nin walba dhulkiisa isagaa iskale, wiilkiisaa u difaacaya, gabadhiisaa u difaacaysa, ninka u dhashay baa difaacaya. Maxaa nin kale lagala doona u dhalan? Habar Gidir hadday tahay ama Hawiye hadday tahay, ha soo aadeen goof bayna goofkooda ha soo aadeen. Maxaa dhacay? Adeer reer reer kuma duuli karo, waa idadaro, waa laga gardaran yahay, ha soo bixin. Maxaa loo geeyay? Waay maxaa daroogada loogu beeraya oo akhlaaqxumada loogu beeraya oo loogu beeraya isbaarada?
Waxay leeyihiin waxay Leeyihiin, laakiin ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle nama cashuuri karo meeshan, annagaa u dhimanay.
Ma cashuuri karo.
10,000 oo wiilaan ku weynay, marka dhulkan annagaa u dhimanay.
Oyaa u dhima ku yidhi? Oyaa u dhima ku yidhi? Sabab aad ugu dhimatay iyo gardaro iyo ansho xumaan, cid ku yeeratay iyo cid u yeema ku adiga laftarkaaga idabdaro u socday. Marka haddaad ku dhifatay, ku dhimatay waa danaha. Maxaa dhacay? Ma idinkaa u yeedhay Digil iyo Mirifle oo yidhi kaale aan xoreeye? Xuma weeye iyo gardaro, idabdarro la kor dhabay la hoos dhibay weeye. Ay dhaqan xun yihiin. Malaha meesha ha ka soo baxeen, annagaa hadale oo shacaba malihidin, malihidin, ka soo baxa. Idabdaraad u tagteen iyo isbaaraystay bay idinka tahay. Hasoo maxay ahayd, ha soo noqdeen waddankoodii, ha soo aadeen. Dhul baad leedihiin, dhulkiina soo aada. Ma lihidin maxay dhulka dini, mana lihidin Baraawe. Soo baxa, dhulkiinii soo aada, waad gardaran tihiin, annagaa leh. War dadku hadda waa soo jeedaa, waagii hore indhaa la iska xanjeynayay maaha wah.
Waaya, laakiin ma arkayse macnihii in ay dhahaan annaga waan u dhimanay meeshaan, Digil iyo Mirifle cashuur kama qaadi karo dhulkan oo cashuur xaq uguma leh inuu qaado. Ma arkayse, sow gardarro ma ahan? Sow xaq uma lahan Digil iyo Mirifle inuu cashuur ka qaado magaaladiisi haddii ganacsi lala yimaado?
War sug, war hadday ganacsi la yimaadaan waa in Digil Mirifle ka cashuuraa. Hadday doonayaan maxay ahayd inay isbaaro dhigtaan, waa in saka lagu soo dhigto, la iska soo celiyaa.
Hadday leeyihiin annagaa u dhimanaa, dee bilaash bay ugu dhinteen, ayaa u yeedhay? Dee midinka annagaaba kulehe.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ninka Hawiyaha ee Garowe iyo Boosaaso dukaan uga furan yahay ma dhihi karaa cashuur ma dhiibaayo, waana ku shaqaysanaya, waxaan rabana waan soo dejinayaa?
Maya, sababtoo waxa weeye, maxay ahayde, waa nin mas-uul laga yahay oo maxay ahayde cashuur bixiye ah, waa inuu bixiyo cashuurta dowladda, sababtoo isagaa mas-uul laga yahay. Maxaa dhacay?
Ninka Hawiyaha ah qori ma ku sidan karaa Garowe iyo Boosaaso? Isbaaro ma dhigan karaa iyo Burtinle?
Haba ka yaaban, annagaanba ku dhex sidan karin shacabka ah. Digil Mirifle way joogaan, wayna uga badan yihiin dadka oo dhan. Annaga hadda markaan Garbadnaan nahay, Digil Mirifle way nala joogaan, waxaa nala jooga Soomaali nooc kastay tahay, jareer baa nala joogta, kuma sitaan, waa shacab iyaga mas-uul lagu yahay, amnigooda la sugo. Marka way khaldan yihiin nimankaanaha soo baxeen.
Marka tani waa dheeri baad leedahay, waxa Digil iyo Mirifle la rabo in lagu sameeyo waa dheeri, deegaankooda inta loogu tago in la yidhaahdo waxaan rabnaa samaynayna.
In lagu kaadiyaa Waaba in lagu xaarxaarayba Rabaane in lagu xaarxaaro weeye. Marka ayaysan qaadana, ha iska soo cayriyeen, way edab daran yihiin, wayna anshaxun yihiin, wayna qaldan yihiin, ha iska soo celiyeen, gar waa loo islaam.
Waay, Hawiye ama Habargidir ma ogolaanayaan Dhuusamareeb iyo Cadaado in nin Daarooda uu tago, isla markaasna dukaan uu ka furto, uu yidhahdo cashuur ma dhiibaayo, waxaan rabana waa samaynaya? Ma ka yeelayaan iyagu?
Maalin galinkeed ma joogayaaba ka horeysa, waa dilayaan. War baraxlidaasna aysan ogolaanay, baraxli soo baraxli ma baraxli baysan ogoleen. Anu waxaan ku iri annaga dumar oo xataa waxaan ku iri xaawalaya aanaan geli karin, maxaad sheegaysaa? War baraxli baraxli inta wada deganaha, markaad ilaa lagu dhirto, markaad gashad wax kasoo gadanayso waad naxaysa, waxna farfardaynayna iska badaa. Waxaan ku idhi waxaan ku dhex sameynaa, nin wuxuu ka dhex sameeya, annagoo dumaraa ka baqna habeenka laysugu sheegaya. Iska gali maalin galinkeed kuma jiri karo, waa dilayaan, meydkiisa laga soo dhex qaadaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah, stuudiyaha oo u dhalatay beesha Daarood oo ka soo jeeda Puntland, oo tilmaantay Gaalkacyo ay ka dhaxayso Habargidir in aanay qori la imaan karin. Digil iyo Mirifle wixii lagu arkay anigu ma garanayo. Waayahay, ma arkayse macnihii midda Digil iyo Mirifle haysataa anigu ma garanayo cid haysataa. Gaalkacyo waa degmo ku taalla gobolka Mudug, waxaana wada degan Daarood, Dir iyo Hawiye, Habargidir gaar ahaan. Haddana hal dhexeeya, garoonkana laguma qorin Caydiid, waxaa ku qoran Cabdillaahi Yuusuf International. Mana arko Hawiye oo dhahaya 30,000 oo wiil baa iiga dhimatay ilaa iyo Burtinle, waxaan u baahanahay macnihii sheerkaygii Puntland in layga siiyo. Oo garoonka Gaalkacyo waxaa ku qoran Cabdillaahi Yuusuf Yey International Airport. Tani waa siyaado. Digil iyo Mirifle ma soo jeedaa? Waan u joognaa, waxaan eegi doonaa dhegaysta ina soo wacay oo wakti aanu siin doono dagaalka Baraawe. Cidda ku gardaran Soomaali waxaan rabnaa haddii Digil iyo Mirifle uu ku gardaran yahay inay dhahaan Digil iyo Mirifle gardaran, haddii uu ku gardaran yahay Hawiyana Hawiyaa gardaran inay dhahaan, in la kala qaado, aan maytida la isku qasin.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka
Isagale,